وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم في
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ee walaalayaal, waxaa noo soo socotay kelimadaan uga hadlaynay acmaasha bisha Ramadaan qofka muslimka la rabo inuu badiyo oo uu ku dadaalo. Kelimadda koowaad waxaan soo qaadanay Qur-aanka kariimka ah inuu qofka akhrintiisa uu badiyo bisha Ramadaan. Kelimadda labaad waxaan soo qaadanay qofka inuu ku dadaalo salaada, sunnooyinkana uu badiyo. Kelimadeenna saddexaad oo maanta waxaan soo qaadanaynaa camal isagana aad u wanaag badan una khayr badan, fadli badan uu ku soo arooray, camalkaasoo ah qofka inuu bisha Ramadaan dhexdeeda uu la yimaado cumro, inuu la imaado, inuu bisha Ramadaan dhexdeeda qofka inuu cumraysto. Cumradu culummada markay tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan ziyaaratu beyt illaahi alxaraam calaa wajhin makhsuus, in uu qofka uu ziyaarto beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee xurmada leh si qaab maaragtay khaasana uu u ziyaarto, qaabkaasoo ah ixraam, inuu cumradii maaragtay u xarmado, talbiyadii, inuu tawaafo xawla alkacba, inuu la imaado assacyu bayna Asafa waalmarwa, kadibna maaragtay timihii inuu xiirto ama inuu maaragtay uu gaabsado. Intaas ayay ka kooban tahay cumrada acmaasheeda. Culimmada raximahum allahu tacaala waxay ka hadlaan ama isku khilaafeen cumrada xukunkeeda muxuu yahay, ma waajibba mise waa sunno? Cumuuman waxay culimmada isku raacsiin oo isku waafaqeen inay tahay maaragtay cumradu inay mashruuc tahay, Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay ka sugan tahay. Afar jeer buu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu cumraystay. Afartaa jeer uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu cumraystayna hal bil bay dhacday oo bisha Dilqacda ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu cumraystay. Marka qofka inuu muslimka inuu cumraysto sanadka oo dhan xilli uu rabay iyo bisha uu rabo uu ka cumraysto, arrintaasi waa shay mashruuca. Laakiin culamada waxay isku khilaafeen xukunkeeda ma waajib mise waa sunno. Aqwaasha ku jirta masaladaasi, qowlka koowaad waxaa weeyo cumradu waa waajib, sida uu xajka waajib u yahay ayay cumradu u tahay waajib. Arrintaasi waxaa ku tegey saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cumar ibnu Khataab, Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, Zayd ibnu Thaabit, Taawuus, Cataa, Saciid ibnu Musayab, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala qowlkiisa mashhuurka ah, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kadalika, Daawuud Daahiri. Culammadaas waxay ku tageen in cumrada ay waajib tahay, waxayna u deliishadeen qowluhu tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Ilahi subxaana wa tacaala fii suurati Baqara uu leeyahay waxaad maaragtay taam yeeshaan oo dhammaystirtaan xajka iyo cumrada. Marka maadaama cumradii lagu cadfay oo la raaciyey xajkii, xajkana uu waajib ahaa, ayadana waxaa weeye xagga xukunkay kala mid tahay, waajib weeye. Kadalika waxay kaloo deliishadeen xadiidkii Abi Raziin, rajul min Bani Caamir, uu ka wariyey inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii shaykhun kabiirun laa yastatiicu alxaja wala alcumra. Nebi allow, aabbahay waa nin weyn oo da'ah, ma awooda xaj iyo cumro, wala dacna iyo maarata inuu gaadiidka dushiisa uu ku nagaado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: uxjuj can abiika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumraysa ayuu nebiga maarata ka cumradiisa la imow nebiga sal lla alay slam uu yidhi. Kadalika xadiidka Caaisha radia allahu canha, nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku tiri: yaa rasuula Allah, hal cala annisaa'i jihaad? Rasuulkii allow, dumarka dushooda ma ahaaday jihaad? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju waalcumra. Kadalika xadiidkii Cumar radia allahu canhu, xadiidu Jibriil, riwaayaadkiisa qaar waxaa ku soo arooray markuu nebiga fasirayay islaamka inuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azakaa wa tasuuma Ramadaan wa taxuja wa tactamir, taxuja wa tactamir, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka culummadaas waxay ku tageen cumradu inay waajib tahay. Qowlka labaad waxaa weeye cumradu waajib ma ahee, waa sunno weeye. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, riwaaya maaragtay liaxmed, riwaaya lishaafici raximah allahu tacaala, Sheekh Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala asagana qowlkaasuu doortay ay tahay inay cumrada ay sunno tahay.
Waxayna u deliishadeen xadiidkii Jaabir, nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa la su'aalay can ilcumrati awaajibatun hiya, cumradu ma waajiba, nebi Allow? Markaasuu qaalo wuxuu yidhi: laa, wa an tactamira huwa afdal, inaad cumraysataa fadli badan. Xadiidkaasi ayay deliishadeen. Culama qaarna waxay leeyihin xadiidkaasi marfuuc mehe, waa mawquuf calaa Jaabir radia Allahu canhu. Kadalika waa daciif oo waxaa ku jiro in la dhaho Xajaaj ibnu Arta ah, waana mudallis, xadiidkana can ayuu ku soo qaaday. Marka ayagana waxay leeyihiin cumradu waa sunnee, waajib maa. Qowl saddexaad baa jiro oo kala qaado dhahayo cumradu waxay waajib ku tahay dadka aan reemaka ahayn, dadka aan reemaka ahayn ayay cumrada waajib ku tahay, amaa Maka dadkeeda ayada cumradu waajib kuma aha. Waxaa laga wariyaa Ibnu Cabaas baa laga wariyaa, Axmed Ibnu Xanbal raximah Allahu tacaala ayaa laga wariyaa asagana. Aqwaashaasaa ku jirto. Xagga adilada markaad fiiriso, Allahu aclam, waxaad moodaa adilada inay xoog badan tahay culammada tilmaamayso in maaragta ay tahay cumradu waajib inay tahay. Marka markii laga soo tago marka xukunka cumrada waajib miya mise waa sunno, culammada isku khilaafeen, waxay isku waafaqsan yihiin culammada raximahum Allahu tacaala in cumrada ay tahay sunno, nebigana sala Allahu calayhi wasalam ay ka sugan tahay inuu cumraystay. Bisha Ramadaan qofka muslimka ah, maadaama ay bishii barakaadka iyo khayraadka ay tahay, acmaasha la raba ee maarta inuu la imaado haddii uu awoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala istitaaca iyo awood uu siiyey, waxaa ka mid ah cumrada inuu la imaado. Sababtoo ah cumro la cumraysta bisha Ramadaan way ka duwan tahay cumro la cumraysta bilooyinka kale, sababtoo ah waxay u dhigantaa bisha Ramadaan oo la cumraysto xaj ayay u dhigantaa, oo weliba nebiga sal Alla alay slam maciisa la xajiyey. Waxaa arrintaasi tusayo Ibnu Cabbaas xadiidkiisii ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebiga alle: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan aw xajatan maci. Cumro la cumraysta bisha Ramadaan dhexdeeda waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa, ama mehe waxay u dhigantaa xaj maciga la xajiyey. Xadiidkaasi Imaamu Bukhaari iyo Muslim raximahum Allahu tacaala ayaa warinayo. Kadalika waxaa kaloo ku tusayo fadliga ay leedahay in la cumraysta bisha Ramadaan xadiidka Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala uu soo saaray, Ibnu Cabaas uu ka wariyey, nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweeney ree ansaareed ah ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday, gabar yahay, inaad nala soo xajiso, inaad maceenna xajiso maxaa kuu diiday? Waxay tiri: nebi Allow, laba neef oo geelan ayaan lahayn oo maarata aan biyaha ku dhaansanno, howlahanaga aan ku qabsanno. Ninkaygii iyo wiilkiisii ayaa mid ku soo xajiyey, hal mid bay nooga tageen, midkaasna waxaa weeye biyaha ayaan ku soo dhaansanayni. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi gabadhaasi: haddii Ramadaan uu imaado oo bisha Ramadaan la gaaro, cumrayso. Sababtu maxay tahay? Fa inna cumratan fiihi tacdilu xaja. Cumro la cumraysta bisha Ramadaan dhexdiisa waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Kadaalika cumuuman in la cumraysto xilli walbo, si khaasa loo cumraysto bisha Ramadaan, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay kafaaro gud inay tahay. Xadiidkii Abu Hurayra radia Allahu canhu, nebiga sal ly slam uu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu cumro iyo cumrada kale dhexdooda waxaa weeye kafaaro weeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii wuxuu sameeyey dembigaa ka dhacay kafaaro gud bay u tahay, ayadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaafaya. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay hadduu qofka uu ka fogaado oo uu ka dheeraado kabaa'irta weeye. Marka inuu qofka cumraysto, kadaalika cumradaasi qofka uu cumraysanayo uu aadaya beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa kaloo ayadana ku jirto cibaado lagu sameeyey beytka xaram, Beytullahi Alxaraam lagu sameeyey, annabi ama nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaajidkiisa lagu sameeyey, way ka fadli badan tahay camal lagu sameeyey meelaha kale. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay masaajidka xaramka oo lagu tukada salaad inay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood lagu tukada meelo kale. Sunnada aad ku tukanaysa xaramka aad ku tukanayso waxay ka fadli badan tahay sunnooyinka kale lagu tukada meelaha kale 100,000 oo salaadood. Kadaalika nebiga sala Allahu calayhi wasalam masjidkiisa oo lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo meelaha kale lagu tukado. Sadaqada lagu bixiyey xaramka iyo dhulkaasi barakaysan way ka fadli badan tahay meelaha kale sadaqada lagu bixiyey. Qur'aan akhriska lagu akhristay meeshaasi iyo adkaarta uu qofka uu kula imaaday meeshaasi way ka fadli badan tahay adkaarta uu kula imaaday meelaha kale. Sababtu waxaa weeye makaanka iyo buqacda uu qofka uu ku samaynayo cibaadada waxaa weeye way kala fadli badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kala fadli baday. Marka bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala hanti uu siiyey, xoole uu siiyey, awooday inuu soo cumraysto bisha Ramadaan. Kelimadeennii halkaasaan kusoo khatimayna. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.